Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelkan YouTube ee Garaadso, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaanu ku guda jirnaa barashada video editorka softwareka lagu magacaabo Premiere Pro CC 20. Maanta waxaan qaadan doonaa casharkeena sagaalaad. Waxaanu ku baran doonaa sida blur effect aad ugu dari lahayd muuqaalkaaga, meelaha aad u baahnay inay kasoo muuqdaanna aad u qarin lahayd. Kusoo dhawow casharkeeni maanta. Bal marka hore wax yar oo sharxaad aan ka hormariyo intaan u gudagelin casharka. Meeshaan sidaad ujeedid waa muuqaal. Tusaale, adigoo muuqaal duubayo kale, qof haddii gadaashaada uu soo maro oo aada jeclaysan in qofkaasi kaamirada uu kasoo dhex muuqdo, marka u horeysa waxaa ku wanaagsan inaad isticmaasho blurka wax lagu magacaabo, qof wejigiisa aad qariso. Marka maanta annaga waxaan ku tijaabin doonaa marka u horeysa labadaa nin inaan wejigooda qarino. Labada qaybood ee loo qaybiyo blurkana labadana hadda ayaan baran doonaa. Marka ugu horeysa waxaan isticmaali doonaa camera blur, waxaana kasoo baxsanaynaa halka lagu magacaabo effect. Labadan fallaarood haddii aad furto kadib, waxaad tegeysaa halka ay ku qoran tahay effects. Waxa aad raadinaysaana waxa lagu magacaabo waa video effect. Sidaad ujeedda, halkan waxaa ku qoran video effect. Markii aad sii furto, waxaad ka raadinaysaa waxa weeyaan waxa lagu magacaabo blur and sharpen. Markii aad sii furto, waxaa ku jira waa camera blur oo ugu soo horeysa iyo qeybo kale oo loo adeegsado blurka. Marka annagu hadda waxaan u baahanahay camera blur inaan ku darno oo muuqaalkan dabcan qofkan oo kale wejigiisa inaan qarino. Waxa ugu horeeya waan soo jiidaynaa, waxaan ku daraynaa marka muuqaalkeena inaan ku darsanaynaa. Markaan ku darno, sida ujeeda, muuqaalkii dhan wuxuu noqday wax lagu sameeyey blur. Marka waxaan u baahannaha in yar oo kooban inaan ku sameyno blur. Marka u horeysa halkan ayaad dooranaysaa muuqaalka, kadibna labadaas dhibcood intaad furtid ama labadaas xabo ayaad waxaa ka dooranaysa waxa lagu magacaabo effect control. Effect control markii aad doorato, waa inaad wax yar hoos u degto. Waxaa ka raadinaysaa waxa weeyaan camera blur. Haddii aad camera blur ah meeshaas ku aragto, sidaad ujeedid, meeshan waxaa ku muuqdahay saddex waxyaalood. Meeshan koowaad waxa weeyaan blurkan. Sidaad ujeedid, muuqaalkii oo dhan wuu qariyey. Marka waxaa u baahan tahay in yar oo qofkaas wejigiisa ku aadan inaan halkan kala soo baxo. Tusaale, qofkan wejigiisu, maadaama dadka wejigooda uu yahay mid wareega, waxaan u baahanahay inaan halkan wareegaana aan click ku siiyo. Waxaa la ii sameeyey, sidaad ujeedid, qayb yar oo circle ah. Haddii aan rabo waan aruurin karaa, waxaan ka dhigi karaa in yar oo gaaban ilaa aan u geeyo meeshii aan u baahanahay. Gacantaas marka isoo baxdo shanta farood ah, waan qaadayaa, qofkii aan u baahnaa wejigiisii ama meeshii aan rabo inaan ka qariyo ayaan saarayaa. Hadda sidaad ujeedid, hal xaba ayaan ku daray qofkii. Muuqaalka hadda waan daarayaa, labadii qof waa sheekaysanayaan, qofkaana wejigiisa looma jeedo. Inaan meeshaan babedelo oo hadba wax ku daro, tusaale qofkii tintiisa qayb kamid ah muuqata ama waxyaabo ayaa kasoo dhex muuqday markii muuqaalkii la daaray, waad click ayaad leedahay, waad dooranaysaa. Markii aad dooratidna isla meesha ayaad ku laabanaysaa. Haddeer waxaad ku dhufanaysaa halkan ay ku qoran tahay mask one. Markii aad doorato, waa ujeedaa, isla sidii hore ayaa kuu soo baxay. Marka waad dheereyn kartaa, waad gaabinaysaa, halkaas ayaad ka maamulaysaa. Haddana mask one waa qofkan wejigiisa blurka lagu sameeye weeyaan. Aan sidiisa hore ka dhigo. Hadda waxaan u baahanahay haddana qofkan inaan haddana wejigiisa qariyo. Muuqaalka ayaan dooranayaa, waxaan tegayaa effect control, mask one-kan oo qofkan wejigiisa saaran ayaan copy garaynayaa. Tusaale, kan ayaan tegayaa, right click ayaan leeyahay, copy ayaan leeyahay, kadibna dusha ka tag, right click dheh, paste dheh. Haddii ay sidaas dhib badan tahay, waxa weeyaan waa shortcutka caadiga la isticmaali jiray, Control C, haddana waxaad leedahay Control V. Marka anigu waxaan leeyahay hadda paste. Waxa ii abuurma mid kale oo lagu magacaabo mask one. Mask one iyo maskihii hore ee one ba labadoodu waa isku magace, way isku aadeen oo waxay isku noqdeen hal xabo. Marka waa inaan kala fujiyo oo midkaana hal xabo u qaybiyo. Ninkan hadda hal xabaa saaran, kana hal xabo. Haddii waxyaabo kale jiraan, kan ayaan koobiyeynayaa, waad badbadinaysaa, haddaad doono waa dheeran karaa, maamulka aniga iskale. Hadda waad fahantay qaabka loo qariyo masking blurka lagu qariyo. Bal muuqaalkii aan daaro, labadii qof wejigiisa wejigooda lama arkaayo. Hadda marka waxaan baran doonaa, maadaama mask one iyo masking one kanba labadu isku magac yihiin, waxyaabahan kale halkan ku qoran inaan mid mid u fahanno. Hadda waxaan dooranaa masking one. Halkan ay ku qoran tahay masking farther, haddii aan halkan u dheereeyo, cabirka wuu kasoo sikan doonaa, wuxuu noqon doonaa meelahana shucaaca ku fura, wejigiiyo aana ku koobnaan. Marka asaga wuxuu ku fiican yahay badanaa in aad u daysid ebertiisa oo waxba kuu soo kordhin maayo, shucaaca ayuu kugu badin doonaa oo qeybo ka mid a. Marka halkaana waad garanaysaa waxa lagu magacaabo opacity-ga.
Halkan haddii aan u badiyo, eber ayaa ka dhigaysaa oo qofka wejigiisa si toos ayuu usoo bixi doonaa. Halkan haddii aan u badiyana 100 ma dhaafto oo 100-ku waa full. Meeshaan waxaa lagu magacaabaa mask expansion. Haddii aan halkan u badiyo, wuxuu samayn doonaa asaga inuu soo dheeraado oo cabir aan kiisii hore ahayn uu qaato. Marka asagana wuxuu ku fiican yahay marka hore inaad cabirkaaga u doorato oo geesaha u jiido hadba nooca aad rabto. Halkaa marka bannaan ee u baahan in la doortana waxaa lagu magacaabaa inverted. Haddii aan click siiyo, wejiga qofkan bes ayaa soo muuqan doona, inta kalena waxaa fuulaysa shucaac. Bal aan doorto, sidaad ujeeda qofka wejigiisa bes ayaa soo baxay, intii kalena waxay noqotay shucaac. Marka asagu waa bilcagsi dabcan, af Soomaali wuxuu noqon doonaa waxyaabaha liddiga ku ah. Intii hore ayuu liddi ku noqon doonaa. Marka hadda inaad fahanto waa u malayn waxyaabahan oo dhan maskingka, waxyaabaha aan dhaqdhaqaaqaynin sidaas ayaa lagu sameeyaa. Hadda waxaan soo gelin doonaa marka muuqaal aan ku tusi doono dhaqdhaqaaqaayo oo aan lagu samayn doono waxa lagu magacaabo blurka. Waxaan tegi doonaa objectiga, waxaan soo jiidan doonaa marka muuqaalkan. Bal wax yar ila daawo, waa muuqaal dhaqdhaqaaqaya. Waxaan u baahanahay qayb ka mid a muuqaalka inaan qariyo. Waa baabuurta qaladka gala dabcan ee taraafikada ay ka qaadaan. Meeshaas ujeeda parking looma ogolaa ku qoran, parking buu galay. Kadibna marka kuwa waxaa qaadaya taraafikada siday aniga ila muuqato dabcan askari waaba kanba. Marka intaan markii hawshu marayso, waxaan u baahanahay taargadan inaan qariyo, sababtaa baabuurta iyo dadka looma ogola inaad dabcan taargadooda iyo sawiro aad ka qaado. Marka hadda waxaan u baahanahay muuqaalka inaad bilowgiisi halkaas kale aan keeno, meeshaas aan ka bilaabo blurka ilaa meeshii markii la qaado baabuurka halkaas la geeyo inuu la socdo blurka. See baan u samayn karaa blurka? Haddaan arkayn wuxuu ahaa mid aan dhaqaaqayn oo hal mar haddii meesha la saaro, qofka hadduu dhaqaaqo ama socdana meeshiis saarnaan doonaa. Hadda waxaan isticmaali doonaa marka mid lagu magacaabo Gaussian blur. Xaggee baan ka helaa? Waxaad ku dhufanaysaa halkan labadii xabo caadiga ama effectska tegaysaa. Markii aad doorato, wax yar ayaad kor baxaysaa dabcan. Wax yar waxaad dooranaysaa marka meesha lagu magacaabo video effect. Video effect haddii aad furto oo hoos wax yar aad u degto, waxaad ka raadinaysaa marka waxa lagu magacaabo Gaussian blur. Waana sidii hore ay camera ayuu ka ag dhow yahay. Markii aad video effect furto, waxaad ka dooranaysaa blur and sharpen. Markii aad gudaha usii gashana, waxaad dooranaysaa Gaussian blur. Isaga soo jiid marka halkaan oo kale ayaad dhigaysaa. Waa sida camera blur loo soo jiidayo kale. Isla markiiba waxaa kusoo bixi doonaa effect control. Haddii ay kusoo bixi weysana, labadan xabo fur, effect control dooro. Hadda waa kaas Gaussian blur halkaas iga muuqda. Waxba isma bedelin oo muuqaalkii wax shuca ah ma saarmin. Isaga wuxuu u baahan yahay marka inaad adigu doorato. Haddii aan wareeggan doorto, dabcan meeshaas hadda wareeg maaha, afargees ayay ku fiican tahay. Waa inaan afargeeskan doorto. Marka hadda waa la ii sameeyey mid afargeesa. Aan soo jiido, halkaas aan keeno ilaa aan taargada la ekeysiiyana. Waa inaan geesaha kasoo aruuriyo oo halkan click intaas siiyo aruuriyo, haddana halkaan oo kale aan click siiyo. Muuqaalkii dabcan intaas ayuu ugu fiican yahay in blurka la saaro. Marka halkaan ila soo fiiri. Marka koowaad waxa ii abuurmay masking cusub. Halkan ay ku qoran tahay marka blurriness. Haddii aan sidan u jiido, sida ujeedid, taargadii way qarsoonta, waxay noqotay mid qarsoon. Marka eber waad ka kicinaysaa mar walba. Hadda eber ayuu sidan ku joogay, dabcan waxba ma muuqda. Markaas waad ka bilaabaysaa marka ilaa iyo muuqaalka aad ka dhigtid mid xogaa u eg. Dabcan blurriness wuxuu qarin doonaa marka wax walbo halkaas ka muuqda. Inta markii aad samayso, waxaa lagaa doonayaa marka waxa weeyaan inaad halkan dabcan timaado. Maadaama muuqaalkaaga uu dhaqdhaqaaqaayo, mar walba halkan ayaad click ku siinaysaa ilaa uu dhaqdhaqaaqaa socdo. Marka koowaad halkan ayaad click siinaysaa. Mar walba aad click siisid, baabuurka sidaad ujeedid wuxuu usoo dhowaan doonaa meeshii oo dhaqaaqa mar walba wuu socon doonaa. Marka adigu halkan click click saa u siinaysid, dabcan waad ku daali doontaa. Waxaa keliya kugu habboon marka halkaas dabcan meeshaas track selected haddii aad ku dhufato, si automatic ah ilaa uu baabuurkan kor loo qaado oo halkan la dhigo, blurku waa la socon doonaa oo kama uu soo reebi doono, si automatic ayuu u dari doonaa. Marka halkaas dhexda ayaad ku dhufanaysaa. Progress ayuu wadaa. Hadda markuu dhammeeyo, baabuurka meesha waa laga qaadi doonaa, halkan la keeni doonaa. Taargadii iyadoo qarsoon ayuu qaabkaas ugu samayn doonaa. Marka hadda bar muuqaalkii waa lasoo bilaabay. Aan marka gadaal u daarno muuqaalkeeni, daarno marka bal siduu noqdo oo ula socdo ayaan isla fiirin doonaa. Bal daarno muuqaalka. Sida ujeed taargadii hadda wax taargadii oo muuqda ma leh. Kor ayaa loo qaaday ilaa dhulka la dhigo. Annaga marka taargadii ma arkayno. Qaabkaas ayuu ugu daray. Sida ujeeda progresska markuu sameeyey, wakaa taargadii imaa la arkaya hadda. Wakaa muuqaalkii dhaqdhaqaaqaya. Waad saaraysaa, waxaad ku dhufanaysaa marka Halkan ay ku qoran tahay, halkaas dhexe ee masking pathka lagu magacaabo ayaad ka dooranaysaa. Marka hadda inaad fahanto waa u malayn. Muuqaalkan waa kana wejigiisa soo dhaqdhaqaaqaynin iyo midkan kale ee asaguna wejigiisa dhaqdhaqaaqaayo. Qaabkaas ayaa u sameynay labadoodaba. Haddii aad fahantay, inaad fahantana waa rajeynaya, insha Allah. Baabuurkan taargadiisa waa qarnay, labadii qofna wejigoodii waa qarnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casharkeennana halkaas ku egyahay. Goodbye.